Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Kenya iyo sidoo kale Etoobiya si isku mida ayay u jibiyeen xayiraadii hawada Soomaaliya ee dhinaca Jubbaland, waxayna qaadeen tallaabooyin ee ka caraysiya dowladda dhexe Soomaaliya. Maxaa la gudboon haddaba dowladda dhexe Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa. Maxaa ka jira in diyaaradihii Kismaayo iyo Doolow ka degay ay sideen hub xooggan oo laga keenay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya? Mase dhabbaa diyaaradahaasi inay ahaayeen kuwo militari oo si gaara loogu talagalay qalab iyo saanad ciidan inay ka dejiyaan magaalada Kismaayo? Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala heshiiyey Etoobiya haddiiba ay qaaday tallaabo ka dhana madax banaanida Soomaaliya? Mise waxaa jira heshiis dhex maray Kenya iyo Etoobiya ku saabsan faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya? Iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo birtu dul saaran tahay, iyadoo Villa Soomaaliya markaan ay qaadayso tallaabooyin xasaasiya oo qar iska tuurnimadii ugu xooganeed ay ku jirto iminka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa Isniin, 20-ka bisha January 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa xog warbixina oo ku saabsan Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxay si isku mida, daawadayaal, u xadgudbeen hawada Soomaaliya, waxaanay sidoo kale ay jibiyeen xayiraadii hawada ee dhinaca Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana iminka u muuqata inay qaadatay go-aan dagaal diblomaasiyadeed kii ugu xoogganaa oo lagu muujinayo madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Siday qabaan falaqeeyaashu, dowladda waa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa hadda u muuqanaya inay dhabarka ka toogteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si aan leexleexad lahayn u taageeray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaalkan iminka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada wadan ayaana u muuqanaya mid xergaha sii goosanaya mar walba sanadka ugu dambeeya iyo labada sane ee ugu dambeysa. Dalalka diriska Soomaaliya ku ah aballa ah waxay qaadaan tallaabooyin ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha gudaha Soomaaliya marka la qiimeeyo. Tanna waa tii ugu xooganeed in labada wadan ee ugu waaweyn kuwa diriska laha Soomaaliya maanta isku baheysaan tallaabo dhabarjab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka cirka saartay maamulka Jubbaland xayiraad, iyadoo maalmihii u dambeeyey garoonka diyaaradaha magaalada dekedale ee Kismaayo ay ka degayeen duulimaadyo badan oo aan markaasi fasax ka haysan dowladda dhexe Soomaaliya, siday muujinayaan wararka hoose iyo warbixinada degdega uu helaya Suldaanka TV. Diyaaradahaas ayaa la sheegay inay sida ugu badan si dhuumaalaysi uga degaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Jebinta muuqata ee xakamaynta hawada ayaa hoosta ka xariiqaysa caqabadaha joogtada ee Muqdisho ay kala kulmayso ee kudaab markaasi kudabaqidda awooddeeda maamul goboleedkada dalka, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland oo hadda xasarad siyaasadeed iyo mid dagaal ay u dhexayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Isku dayga xayiraadda cirka ee lagu markaasi aba loogu dan leeyahay in lagu cadaadiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda si rasmiya u fishilantay ilaa maalintii Sibtiga oo ugu yaraan laba duulimaad oo toos oo ay ka degeen magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaas oo ay ka qaadeen duulimaadyadaas Madaxweyne Axmed Maxamed oo hadda ku sugan magaalada Nairobi, maantana shir xoogan kula leh wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba diyaaradahan oo la sheegay inuu kireystay madaxweynaha Jubbaland mid ka mida ayaa u qaaday Nairobi ee Kenya si uu kulamo ula yeesho dhinacyo kala duwan oo wakiilada caalamiga ay qeyb ka yihiin iyo kuwa horumarineed ama hay-ado markaasi ka shaqeeya arrimaha horumarinta. Arrintan waxay dhalisay in Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay qaadatay go-aano qaraar oo ay ka mid ahaayeen in wax laga weydiiyo arrintaas safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho, kaasoo su-aalo la hordhigay. Su-aalahaas welina wax jawaaba kama soo bixin iyo doorka Kenya ay ugu hoggaansatay amarka iyo awaamiirta hogaamiyaha Jubbaland. Diyaarado kale oo markaasi yimid Kismaayo galabnimadii Jimcada, iyagoo u daabulaya wasiiro ka tirsan kuwa Jubbaland magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kadibna waxay odayaal ka soo qaadeen Addis Ababa, waxayna u daabuleen degmada Dolow ee ku taalla xuduudda Etoobiya ee gobolka Gedo. Inkastoo aan la caddayn asalka iyo cidda iskale diyaaradahan, haddana Duulimaadyadu waxay muujinayaan xadgudubyo waaweyn oo muuqdo ka dhana xanibaadaha Muqdisho ay isku daydo inay ku soo rogto Jubbaland, iyo sidoo kale go-aanka hawada Soomaaliya oo la aaminsan yahay in uusan maanta ahayn mid sugan marka dhinaca kale laga fiiriyo, haddiiba duulimaadyo toosa oo saanad ciidan, mid hub iyo siyaasiyiinba xambaarsan ay soo gelayaan habeen madow iyo maalin cad hawada Soomaaliya, iyagoo qaarkood ay dansanayaan raadeerad. Ismariwaaga hadda jira ma ahan mid cusub, balse waa dhacdadii ugu dambaysay oo taxano khilaaf ka dhex jira dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale xayiraad duulimaad ka dhana Jubbaland isku dayday xilligii maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay. Sidan oo kale ayaana diyaaraduhu si dhumalaysiya iyo si toosaba u imaan jireen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa gacanta ku haysa hawada Soomaaliya marka la fiiriyo awoodda iyo sidoo kale go-aanada ay leedahay. Duulimaadyada aan la fasixin ee fasaxa ka haysan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya waxay muujinayaan xadgudubka dhabta ah iyo xuduudda awood sheegashada, gaar ahaan gobollada inay ka jiraan maamullo maxalliya oo xooggan oo cilaaqaad la leh dalalka deriska iyo kuwa dunida, taasoo lagu qiimay karo heerka uu gaarsiisan yahay awoodda ay markaasi Soomaaliya u leedahay inay xajiso hawadeeda iyo inay xajiso go-aanadeeda. Ma jiro war ka soo baxay dhinaca Kenya oo raaligelin ama apologize looga bixinayo arrintan, balse waxaa la aaminsan yahay in arrimahaasi ay yihiin kuwo culeyskooda leh marka la qiimeeyo iyo tallaabooyinka hor yaalla dowladda dhexe Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay ka xooggan yihiin kuwa la filay. Way dhinaca kale, maxaa ka jira in diyaaradda ka soo markaasi kicitanta magaalada Addis Ababa ee timid magaalada Kismaayo mas-uuliyiin ka qaaday geyso Doolow, kuwo kale ka qaaday geyse Addis Ababa? Madhaba in hub iyo saanad military ay keento Kismaayo iyo Doolow? Inkastoo warkaas bilowgii aan la helin, haddana ila wareedyo gadaal suldaanka uu kala hadlay waxay u sheegeen oo ay u xaqiijiyeen in diyaaradda Addis Ababa ka soo boqooshay timid Kismaayo in ay siday saanad military iyo hub fara badan oo laga keenay gudaha dalka Etoobiya, kaasoo loogu talagalay Jubbaland in lagu wareejiyo. Wuxuuna daba socday heshiiskii horey u dhex maray Jubbaland iyo dowladda Etoobiya, gaar ahaan safarkii Maxamuud Sayid Aadan uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaas uu ku dalbaday garab iyo gaashaan inay Etoobiya u noqoto ee Jubbaland, maadaama ay dagaal xoogan markaas kula jirtay, welina ay kula jirto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida ay muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, diyaaraddan ayaa saad military iyo agab ciidan oo rasaas iyo hub iyo sidoo kale qalab kaleba ay ku jiraan waxaa la leeyahay waxay ka dejisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale hub kale ayay ka dejisay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Arrimahaas ayaana ka dhigan mid loogu talagalay in lagu xoojiyo rabitaanka Jubbaland iyo sidoo kale ee wada shaqaynta ay laleeyihiin maamulka Axmedoob. Ma jirto cid faahfaahin dheeriya ka bixisay cadadda hubkaas, nooca hubkaas, inta uu gaarsiisan yahay iyo sidoo kale ee sababta dowladda markaasi Etoobiya u jibisay heshiiskii iyo wadahadalkii hadda ugu dambeeye dhex maray ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ee markaasi Abiy uu hogaaminayo. Taas ayaana ka dhigan mid la filo karo in Etoobiya yacni qawda maqashay waxna how qaban uu ahaa heshiiskii ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sidana dhinaca kale marka laga fiiriyo kuu muuqanaysa inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin maanta hor yaalla dowladda dhexe Soomaaliya oo ay ku qaadan karto go'aano kale, maadaama iyadoo Etoobiya wax walba uga tanaasushay maanta aysan jirin go'aan ay xeerisay iyo heshiiskii oo yacni in looga daray mooyaane aan wax natiija laga gaarin. Hagaag, dhinaca kale markaan eegno, muxuu madaxweyne Xasan kala heshiiyey Etoobiya haddiiba ay qaado tallaabo ka dhana madax bannaanida Soomaaliya? Mise waxaa jira heshiis dhex maray Kenya iyo Etoobiya ku saabsan waddan awood leh inuusan ka soo bixin Geeska Afrika oo la yirahdo Soomaaliya? Arrimahaas ayaa ah falaqeeyaashu kuwa ay qaadaan dhigayaan arrinta ku saabsan xiriirka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya, waana mid xasaasiya u baahan in si taxadarla loo falaqeeyo. Marka la eego taariikhda dhow iyo midda horeba, dowladaha Kenya iyo Etoobiya waxay lahaayeen xiriir adag oo ka xoogan midka ay laleeyihiin Soomaaliya, waana xiriir ay iska kaashadeen 1964-tii, taasoo ka dhigan sida warbixinadu ay xusayaan inuu yahay heshiis qarniyo soo jiray Oo loogu talagalay in labadan wadan iska kaashadaan arrimaha geeska. Haddaba, siday muujinayaan falaqeeyaasha iyo diblomaasiyiinta arrimahan ku takhasusay taariikhyahanadu, waxaa jiray waqtiyo kala duwan oo labada dhinac ay iska kaashadeen xiisado dhex maray dalal waaweyn, taasoo la aaminsan yahay in xiisadahaasi ay yihiin inaan la helin wadan awood leh military ahaan, hub ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan oo Soomaaliya la yihahdo. Kenya iyo Soomaaliya inkastoo muddo ay isku haayeen arrimaha xuduudda, gaar ahaan muranka badda ee ku saabsan aagga xeebaha badweynta Hindiya, murankaas waxa uu gaaray maxkamadda caalamiga ICJ, taasoo go-aan ka gaarta 2021-kii, inkastoo Kenya aanay ku qanacsanayn go-aanka maxkamadda. Intaasi waxaa dheer dagaalka ka dhanka argagixisada sidoo kale oo saameeyey xiriirkan labada wadan sida la aaminsan yahay. Waxaa sidoo kale jira faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya, in Nairobi ay tahay fadhiga siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga soo abaabulo, in Jubbaland iyo Puntlandba labaduba ay cilaaqaad wanaagsan la leeyihiin Kenya iyo sidoo kale xubno kala duwan oo siyaasiyiin. Arrimahaasi ayaa ugu waaweyn marka dhinaca kale laga eego inay jiraan isku dayo waaweyn oo ku saabsan arrintan. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay sidoo kale la aaminsan yahay in xaaladoodu ay ka duwan tahay midda Kenya ee hadda, maadaama Itoobiyaanku ay qaadeen tallaabo aan geed loogu soo gaban, waxaana si toosa u faragelinaysay arrimaha Soomaaliya tan iyo dagaalkii maxkamadaha Islaamiga ee 2006-dii. Etoobiya waxay sidoo kale ka mid tahay howlgalka Midowga Afrika iyo Kenyaba ee markaasi hadda loo ogolaaday, laakiin mararka qaar waxaa lagu eedeynayaa inay taageeraan kooxaha hubaysan ama dana gaar ah ka dhexleh kana dhex raadinaya Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya siyaasiyiin iyo siyaasad u janjeerta dhinacooda oo loogu talagalay yacni in lagu naasnuujiyo qowleysato iyo siyaasiyiin gaara. Xiriirka Abiy iyo Ruto. Abiy Axmed iyo William Ruto waxay leeyihiin xiriir taariikhiya oo wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya, gaar ahaan dhanka iskaashiga gobolka iyo horumarinta ganacsiga, inkastoo warar xan ah mararka qaar ay soo baxayaan oo sheegaya inay jiraan heshiis hoosaadyo ka dhana Soomaaliya. Ma jira sacadaymo rasmiya oo muujinaya inay labadan hogaamiye ku heshiiyeen in la cuuriyaamiyo Soomaaliya. Waxaase macquul ah in danaha qarsoon ee dalalkan ay kala leeyihiin ay samaysanayaan horumarka Soomaaliya ay ka soo horjeedaan, balse waxaa muhiima in la eego siyaasadaha caalamiga iyo kuwa gobolka oo si dhaba looga taxadiro, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeynayo in siyaasadiisu ilaa iyo hadda aysan noqon mid qaangaara marka dhinaca kale laga eego, maadaama lagu xanto inuu ku jiro dadka ee ugu xog ogaalsan Soomaaliya maanta. Xaqiiqada siyaasadda, haddii Soomaaliya ay markaasi ka soo kabanayso dhibaatadii soo martay, waxay u baahan tahay inay hagaajiso marka hore xiriirka dalalka deriska la-ah, iyadoo aan markaasi iska indhatirin dacayadda siyaasadeed iyo damacyada kala duwan ee guracan iyo kuwa dhaqaale dalalka deriska iyo kuwa dunida. Sidoo kale waxaa muhiima in Soomaaliya ay u midoobaan danteeda qaran si ay u yareeyaan saameynta faragelinta shisheeye ee gudaha iyo sidoo kale go-aanada lagu gaarayo dusha Soomaaliya, taasoo ka dhigan mid dhooshana looga qoslayo, gacmahana si hoose looga shaqaysanayo. Waana tallaabooyin kala duwan oo u muuqanaya kuwo dhabarjab ku noqon doona dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale markaan eegno, waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya muddooyinkan waxaa heesta laba daran mid dooro. Kow, qodobkii doorashada oo u baahan in laga gado ummadda Soomaaliyeed iyo dunida si kabka dhaqaalahana international communitygu u bixiyaan, sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna lagu qanciyo inay ka shaqeeyaan sidii loo xooji lahaa ajandayaasha iyo aragtida doorashada. Qodobkaas isagoo taagan yahay, haddana Villa Soomaaliya sababta Etoobiya ula heshiisay waxaa la aaminsanaa arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo ku tiirsanaanta siyaasiyiinta Addis Ababa fadhigoodu ya inay ahayd. Haddana inaysan waxba ka soo naasa caddaan ayaa cad oo muuqata. Taas ayaana ah tallaabo kale oo culus marka dhinaca kale laga eego. Dad badan ayaana aaminsan in arrimahaasi aysan ahayn kuwa farxad geli doona dowladda dhexe Soomaaliya, iyo sidoo kale inay jiraan isku dayo aan la dhayalsan karin marka dhinaca kale laga eego. Daawadayaal, nala wadaag qaybta commentiga, noogu soo qor fikirkaada. Xamse Barrena birtaa dul saaran oo waxaa laga yaabaa in lagu qaado go-aan uusan ku farxi doonin isagu.
Bilaha February ilaa March midood fadhiga baarlamaanka ayaa la qiimay doonaa. Soo dhawaada, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warbixino iyo warar muhiima ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Nabadgelyo.